Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale cusub. Asxaabtii sharafta leh oo qiimaha qadarantiga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baad joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Asxaabtii sharafta leh, maanta waxaan wadaa laba qiso oo kala dardaran, oo labada qisana waxay ka hadlayaan sixir. Sixirkaasna waa la soo bixiyey, waxaana lagu soo bixiyey fadliga Ilaahay soma fadliga intaan markii la akhristay. Afar shay ayaa lagu soo bixiyey labadaas sixir. Labadaas sixirne laba qof oo kala duwan ayay ahaayeen. Afartaas lagu soo bixiyeyne laba kamid haddaa akhristid xataa sixirkaaga meeshuu ku jiro, insha Allah biidni alkariim, waa soo baxaya. Haddaa Ilaah isku xirtid oo Ilaahay aad tawakashid oo Ilaahay aa aamintid, intaan aa akhristid sixirkaaga gacantaada kusoo bixinay. Waxaa ila soo xiriirtay gabar asxaabta iigu xiran ka mid ah. Xalay ila soo xiriirtay, waxay dhahday: "Canabey, calaamadaha jinul caashiqa aa ku sheegtay oo dhan waa qabaa, wax walbana waa sameeyey, waa daalay, aniga waa isdhiibay." Horta labadan qiso, number one ha kuu noqoto waana ha kuu noqoto. Teeda kalento, Ilaahay lagama rajo dhigo. Maanta haddii cudur xun lagaa soo sheego, waa isku jihaadi leed, isbitaal kastaa tegi laheyd, meel kastaa ka dhici laheyd, daawo kastaa cuni laheyd si aa u caafimaadid. Haddana naftaada sidaasoo kale garab ayay kaaga baahan tahay, caafimaadkaada inaad raasatid, inaad ku dadaashid, in aad jihaadid. Laga yaaba xataa cudurka cudurada ugu sahlan xataa in waxaan ku hay ay kasii sahlan yihiin, laakiin iimaanka daciif uu yahay. Ilaahay kaasho, Ilaahay tawakal, xataa af Soomaali Ilaahay ku bari, habeenka ka kac, heesaa iyo waxaas hadaa dhegeysta ka dheerow, munkarka ka dheerow, Ilaahay isku xir. Wallaahi iyo bilaahi talaahi farjaa helaysaa, waana ka caafimaadaysaa. Teeda kale, dadka jinul caashiqa qabo, catarkan ayaan hadda kahor u keenay, calaamadiisana waa kasoo hadlay. Catarkaane waxyaabaha lagula dagaalamo uu neceb yahay, uu ka cararayo ku jiraa. Dadka dhibaatooyinka ay ku qabaan waa lawada ogyahay. Iyo Suuratu Saafaat haddaa akhristid wuu ku gubana, wuu kaa ordaa. Iyo catarkan haddaa isku isticmaashid, Ilaahayna aad tawakashid, Ilaahay aad isku xirtid, wuu kaa baxaa, waana ka caafimaadee. Marka hore xataa ku dhibto macno malahan, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin sabar iyo dulqaad. Labadan qisana waana ha kuu noqoto adiga iyo qof walba oo walaalaheena ka mid ah oo idaawanaya. Catarkan hadda u baahantihiin waa soo dalban kartiin, meel kastoo joogtiin waa lagu keenaa insha Allah biidni alkariim. Soo dhawaada. Marka hore subscribe, like qurux badan iyo sii share garee. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisada koobaad waxaa ka hadlaysa gabar, qisada labaadna gabaraa ka hadlayso, laakiin labadaba dadka ay ku dhaceen ma ahan. Midna waxay ku dhacday qisada walaasheed, midna qisada waxay ku dhacday hooyadeed iyo aabaheed waqtiga ay is aroosayeen ilaa ay ayaga ka dhashteen ay kasoo weynaadeen, iyo natiijadii laga gaaray labadaas qofood sixiradii loo kala sameeyey. Qisada ugu koobaad gabaraa ka hadlayso, waxay ka hadlaysaa walaasheed. Waxay dhahday: "Walaashay way sixraneyd, muddo badan ayay sixraneyd, sixirkaasna way ku dhibay ku qabtay, qof xanuunsanay ahayd. Laakiin waxay dhahday walaashay waxay ahayd qof Ilaahay ku xiran, qof habeen kasto qiyaamuleyl u kacdo oo salaatuleyl usoo kacdo, oo haddana wax social media ah aan yani taabicin oo aan la soconin, haddii TikTok ahaato, Snapchat ahaato, Facebook ahaato, YouTube ha ahaato." Waxay dhahday waxba ma fiirsato. Waxay dhahday marka aniga ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan dhageystay taajud dikirka iyo salliga Nebiga Ibraahimiyada fadliga ay leeyihiin. Marka waxay dhahday walaashii ayaan u sheegay, waxaan dhahay: "Taajud dikirkan iyo salaad Ibraahimiyada bilow." Taajud dikir haddaa ogey aqoonin, waxa waaye laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Gabar aniga aan aqaano, asxaabta igu xiran ka mid ah, waxay akhri jirtay dikrigaas oo taajud dikirka loo yaqaano. Waxay dhahday markaan 1000 jeer aan akhriyay, maalmaha qaarkood 1000 ay akhri jirtay adkaarta subaxii iyo habeenkiina boqol boqol jeeraa la akhriyaa. Wakaanat lahu xirisan min ashaytaan ayaa ku qoran. Xataa maalintaasoo dhan shaydaanka ay kaaga tahay difaac iyo waardiye, xataa laguma sixir karo, jirkaadana il iyo balaayo ma soo geli karto. Gabadhaas marka waxay dhahday 1000 jeeraa maalintii aqri jiray ugu yaraan. Waxay dhahday korkeyga wax ani aan dareemayo aa korkeyga ka baxay dhahday. Gabadhaas ana aqaan, asxaabta igu xiran waayo, WhatsApp igala soo xiriirtaa, aniga ayay ii sheegtay. Waxay dhahday korkeyga wax ayaa ka baxay oo iga duulay oo aan dareemayay.
Marka aan u gudubno qisadeenii, gabadhii walaasheed ay kula dardaarantay taajid dikirkan iyo saliga Ibraahimiyada in ay wado. Ibraahimiyadana fadligiisa waa wada naqaanaa, in badan waa kasoo hadlay. Marka waxay dhahday walaashay way bilowday intii awalba qof waxay ahayd yacni Ilaahay ku xiran oo yani aad iyo aad ugu xiran oo waxyaabaha khayrka jecel, laakiin sixir uu wareeriyay. Sixirkan wuu kala adag yahay, yani wuu kala adag yahay. Wax Ilaahay horta yani Qur-aanka Ilaahay ka adag ma lahan, laakiin waxyaabaha qofka loo soo adeegsanayo marka qaarkood waxay noqon kartaa waxyaabo aada u dhib badan. Waxay dhahday marka walaashay markii ay bilowday waxay ku riyootay shayaadiin dhahayaan: "Naga day, waana gubtay, waana dhibtay, waxaa nagu wadid naga bas." Iyada marka markii riyadii ay ku riyootay waxay u aragtay bishaare inay u tahay in ay waxa ay sameynayso waxqabadkooda ay dareentay. Waxay dhahday waa ku socday, waa ku socday, waa waday, waa waday, waa waday. Habeen habeenada kamid haddana waxay ku riyootay almaarid. Maarid waxa waa yacni jin oo shayaadiinta kamid ah oo qofka markii la sixro kaleento iyo sixirkiisa loo soo adeegsado oo qaadim la dhaho, yani waxyaabahaas waardiy iyo waxyaabahaas ka ah oo adiga ku xil saaran ay ku riyootay. Markay ku riyootay wuxuu dhahay: "Sixirkaaga meel heblaayo ku jiraa, ayna dhaaf." Ilaahay amarkiis gabadhii maalintii markii hurdada kasoo kacday, sixirkii meeshii maaridkii uu ku tilmaamay inuu dhibtooday oo sixirkii haay waaye oo iyada riyo ugu imaaday, oo riyadii marka ugu imaaday oo u sheegay, meeshii ayaa laga soo bixiyey sixirkii. Gabadhiina way ka caafimaaday, nolosheeda waxay isbedeshay 100% ay isbedeshay. Marka gabadhan idhahday aniga markaan waa daalay, wax walbana waa sameeyey, wax walba haddaa sameysa waxaa kaa maqan in uu farajka Ilaahay waqtiga ugu talagalay uu imaanayo oo adna sabar iyo dulqaad lagaa rabay. Qisadeena kale ayaan u gudagalaynaa. Qisada kale gabadhan waxay leedahay aabbahay markuu yaraay oo wiil soo baxayo uu ahaay, hooyadiis waxay dhihi jirtay: "Gabadha habarirtaa heblaayo aa guursanaysaa haddaa weynaatid." Habaryartiisne waxay gabadheeda ku leedahay: "Waxaa ku guursanayo wiilka habarirtaa heblaayo ayaad u joogtaa." Gabadhan waxaa la dhahaa wiilka habarirtaa u joogtaa, wiilkan waxaa la dhahaa gabadha, wiilka waxaa la dhahaa gabadha habarirtaa u joogtaa, gabadhan waxaa la dhahaa wiilka habarirtaa ayaad u joogtaa. Wiilka waxaa la dhahaa gabadha habarirtaa ayaa kuu joogto, warka aan saxo. Marka waxay dhahday aabbahay markii uu soo weynaaday uu guur gaaray, hooyaday ayuu guursaday. Gabadhina way niyeysatay wixii loo sheegi jiray, way niyeysatay, way ku tashanaysay, way sugaysay, way rabtay. Laakiin aabbahay markuu hooyaday guursaday, gabadhii waxay dhahday waa xanaaqday, waa ka naxday, waa ka xumaatay. Aabbahayna wuxuu dhahay, waxay dhahday hawadeedaba kuma jirin oo yacni war uma heenin, mana ku fikirayn, laakiin iyadu way ku fikiraysay, wayna ku tashanaysay. Marka waxay dhahday hooyaday iyo aabbahay markay isguursadeen waxaa u bilowday dhib iyo rafaad iyo kala orod iyo xaaladooda. Markii dambe waxaa la ogaaday in ay sixran yihiin, in ay sixran yihiin oo la sixro. Dabcan waana laga shaki qabay gabadha habartiisa ee dhashay inay iyada ka dambeyso. Almuhiim, waxay dhahday anigii waxaan kusoo weynaaday guri mashaakil iyo buuq iyo kala orod uu ka jiro. Waxay dhahday markaan soo weynaaday oon ogaaday, Qur-aanka fahmay, diinta fahmay, dadka ay ka wada sheekeynayaan hadeerta xaaladda sidii hore ma ahan. Waxay dhahday waxaan bilaabay Suuratulbaqara inaan aqriyo iyo inaan istikfaarsado subaxii markuu waaga ii baryo ilaa iyo habeenkii, intaan awoodo inaan istikfaarsado, intaan shaqada ku jiro xataa istikfaarta iska wado. Waxay dhahda marka iyo inaan hal mar maalintii Qur-aan aqriyo si Ilaahay xaaladeena guriga, xaaladda gurigeena ka jirto Ilaahay uu dejiyo. Waxay dhahda marka waxaa dhacday aabbahay saaxiibkiis iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa in ay dalxiis u aadaan dalka Filibiin, inay dalxiis u aadaan. Maalin maalmaha ka mid ah maqaayaday kasoo baxeen, way soo cunteeyeen, waxay u socdeen hoteelkii markaas ay deganaayeen oo meesha aan ka dheerayn. Ayagoo hoteelka u socdo Aabahooda wuxuu dhahay, jawiga waa qurux badan yahay maanta, hoteelkani lugan ku tageynaa. Marka waa soo lugeeyeen, way soo raaceen. Ayagoo socdo oo jidka ku socdo, waxay arkeen laamiga dhinaciisii waxaa ku yaalo xadiiqo. Marka horena ahaa jirtay qabuuro dadka lagu duugo. Xadiiqana yani waa meelaha beeraha maaragta iyo geedaha qurux badan iyo ubaxyada ay ku yaalaan. Gabdhihiisa marka waxay dhaheen, aabow, meeshaan waxaan ku galaynaa sawiro xusuus ah ee wax yar na sug. Odagu wuxuu dhahay, meeshaan qabuuro maxaa idinka qaldan? Gabdhihii weydiiday. Meesha way aad u qurux badneed, ubaxyo iyo waxaa ku yiilay iyo geedo qurux badan iyo geedo kala duwan iyo meesha meel aad u qurux badan oo dhir iyo doog badan oo ku yaalay ahayd. Gabdhihii marka meeshii galeen, way isku soo sawireen. Ayagoo sawirka ku jiro waxay arkeen sawir dhulka yaalo. Sawirkay soo qabteen, way fiiriyeen. Markay fiiriyeen, waa sawir wiil iyo gabar oo aroos ah. Sawirkay soo qaadeen, aabahooday tuseen. Aabow, sawirkan, yani wejiyadan sawirka xoogaa gabdhaha way aqoonsadeen. Aabahooday u keeneen. Aabahood markay u keeneen iyo hooyadood oo isla joogo banaanka ku sugaayay, aabahood wuxuu dhahay, sawirkan waa saaxiibkay, ninkan saaxiibkay iyo xaaskiisa. Xaaska asaga ma aqoonin, laakiin wuxuu dhahay waxaan u malaynaa xaaskiisa in ay tahay. Dabcan qisada waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Marka ragga, dumarka aan dhehe, indhashareer qaataan badanaa. Dadka ragga aan muxrimka u ahayn way ka xijaabtaan oo isma arkayaan. Marka waxay dhahday hooyaday waxay dhahday, anaa aqaano hebel xaaskiisa waaye. Yani dumarka way is arki karaan, caadi waaye. Almuhim, waxay dhahda marka sawirka dhinaciisa dambe waxaa ku qoran sixir tafriiq, magacyo tafriiq. Waxaa la tafriiq yani in laba qof la kala geeyo, in reer la burburiyo, inuu kala haad meesha ka dhaco, waxyaabahaasaa ku qorqoran. Almuhim, sawirkuu soo qaaday, Sacuudiga usoo laabteen, aabahii ayaa loo keenay, qur-aanaa la aqriyay. Dabcan sixirkii wuu buray, sixirkii wuu buray. Laakiin horta sixirkan suu meesha ku tagay? Sixirkan wuxuu meesha ku tagay in gabadhaas aabahay habrartiis ee dhashay oo aabahay inuu guursado loo ballan qaaday, gabadhaas oo iyadana xanaaqday oo aabahay rabtay. Markaas waxaa u shaqey jirtay naag Filibiineed ah. Filibiineedii markii dalkeeda u safraysay, waxay dhahday, sixirkan sii qaad ee qabuurada dalkaaga ku yaalo mid ka mid ah ku duug. Sidii ayaa sawirka lagu qaaday. Sawirkana waa sawir horo yacni oo qadiim ah, meelihii ku xirxirnaa iyo bacda ku jiray iyo wixii laga yaabo roob inay yimaadeen dhulka kasoo bixiyeen, inay dabaylo imaadeen dhulka kasoo bixiyeen. Laakiin intaasoo dhan waxaa kasii weyn oo sabab u ah inuu soo bixiyey. Haddii xataa roob uu soo bixiyey, waxaa sabab u ahay qur-aankii suuratulbaqradii iyo gabadhii aqrinaysay maalin walbo oy guriga ku aqrinaysay, inuu Ilaahay gurigooda dejiyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu dhahay suuratulbaqra guriga lagu aqriyo, suuratulbaqra wuxuu dhahay tarkuhaa, wuxuu dhahay aqduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa tastatiicu lbatala. Yacni haddaa ka tagtid oo aadan aqrisanin waa xasarad. Haddii aad aqrisatid oo maalba aad ku dhaqantidne, aqaduhaa baraka, yani aqaduhaa waxaad qaadatay waaye, haddaad ku dhaqantid waa barako. Walaa tastatiicu lbatala, yacni saaxiriintani waxba kaama qaadi karaan, waxba kaama qaadi karaan. Marka iyo istikfaarta, istikfaartan fadligeedu wuu weyn yahay, in badan waa kasoo hadlay. Marka guriga lagu aqriyo sixirku ma jiri karo, dadkaas lama sixiri karo. Ilaahay hanaga qabto wax dadka sixraayo iyo shayaadiinta iyo jinka. Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay caafimaad hana sii meel aan joogno. Marka waxaa sabab u ahayd oo Ilaahay fadligiisa uu kusoo baxay suuratulbaqradii gabadhaas ay aqrinaysay. Alxamdulilah, ciddii waa ka fiicnaadeen, way ka caafimaadeen, gurigooda deganaashaa soo gashay. Gurigoodii waxay dhahday hooyaday iyo aabahay, annaga waxaan deganaynay, dhahday, guri dabaq ah oo dhexda iskaga furan oo kor iyo hoos ah. Hooyaday iyo aabahay, waxay tiri, isma arki karin, waxay kala deganaayeen laba qol oo kor iyo hoos kala ah. Laba qof wax isku darsata ma ahayn, laba qof oo heshiisa ma ahayn. Laakiin gurigan waqtigan saan u dheer, yani markay is arooseen ilaa hadda ilmahooda ay ka qaangaaraan, ilmo waaweyn ay ka noqdaan, Gurigan wuxuu ku dhisnaay Ilaahay amarkiis. Wax kasta oo lagu sameeyey wax waa looga qaado in lagu kala diro oo lagu kala furo oo cidan ku kala cararaan. Waa u noqon weysay oo Ilaahay amarkiisu gurigan ku dhisnaay. Hadda marka waxay dhahday hooyaday iyo aabahay wax ay ka farxad badan ama waqti ay ka farxad badan yihiin ma arkin nolosheeda intaan noolaay. Haddana hal meelay wada degan yihiin, labadii qol ay deganaayeen ma kala degana. Alxamdulilah dhahda, nolosheena aad iyo aad aan u faraxsanahay. Marka dad waxaa jiro 20 sano sixran, dad 30 sano sixran, dad 40 sano sixran. Dad waxaa arkaysaa sixirkoodii god la galay oo sixirkii la sixray intay jirooyin iyo balaayo intay u imaatay ay u dhinteen waxyaabihii ku dhacay dadkaas. Sixir maalin waxaan arkayay wadanka Algeria koox dhalinyaro ah oo isxil qaantay oo quburaha dhexdooda nadiifinayo oo hagaajinayo oo qashinka iyo waxyaabahaas ka guraayo. Marka waxay arkeen intay ku jireen howshaas waxyaabo guguntan, sawiro dadeed, waxyaabo badan ay arkeen. Waxyaabihii soo bixiyeen, social media soo dhigeen. Waxyaabihii dad badan oo la aqoonsadaa jiro oo sawiradooda meesha laga aqoonsaday, iyo dad badan oo ayagana inta la aqoonsaday laakiin dhinteen, sababkay u dhinteenna aan la ogeyn marka horeento, laakiin markii la arkay in ay sixranaayeen, jirooyinkii iyo cuduradii ay u dhinteen, waxyaabihii ay soo mareen la ogaaday inuu sabab u ahay sixirkan ay sixranaayeen. Gabar sidoo kale waxaa ku jirtay sankeeda meelahan sawirka waa sawirka meesha sanka ku aadan oo kale musmaar miyaa xamal ah ama wax mudac ah uu ku jiro, meelahan oo kalenta faruurta wax kalenta uu ku jiro, wejiga waxyaabo looga mudmudo, sawirka waxyaabo badan la gelgeliyey. Gabadhaas marka sawirkeedana waa lasoo dhigay kii hore iyo sawirkeeda dambena waa lasoo dhigay. Gabadhaas waxay ahayd gabar qurux badan markeeda hore, laakiin markeedii dambe cudurka kansarka inuu ahaa umaleynaa, hadda ma xasuusti, laakiin cudur xun intuu ku dhacay wejiga uu ka galay, wejigeedii dhowr qalin uu galay, sankeedii uu meesha ku tirtirmay, uu baaba'ay, uu qalqaluucan yahay, afkeeda uu qalqaluucan yahay, wejigeeda oo dhanba waxaa umaleysaa wax dumay oo kaleento. Sawirka haddaan soo helo waa idin soo dhigi doonaa. Gabadhaasna waxay ahayd gabar qurux badan. Marka wejigeedii waxaa laga dhigay weji foolxumo badan oo qalqaloocan oo aan dabiici ahayn. Sawirkeedani markii qabuuraha isagoo wax ku mudmudan yihiin lasoo bixiyey ayaa la ogaaday sixir nolosheeda iyo quruxdeeda lagu baabi'inayo in la sixray. Marka walaalahayga qaaliga ah, gabadhan walaasheen ah oo xalay ila soo xiriirtayna lasoo taliya in aysan iska caajisin, in aysan shayaadiinta isku fasixin, si nolosheeda aysan u baabi'in. Ku jihaad, Ilaahay bari. Dhalinyaradena maanta waa aqaanaa, qof walba telefoon meel la fadhiyaa. Naftaada waqti sii, qur'aan sii, heesaha ka dheerow, munkarka ka dheerow, warka badan ka dheerow. Maanta oo dhan qalbigaada Ilaahay ku xir, Ilaahay bari, Af Soomaali xataa Ilaahay ku bari. Waxaa taqaan aqriso, salaadaada duko, weysadaada ilaasho. Catarkaane wuu u fiican yahay waxyaabahaas. Quraan inta aqrista, intaa taqaanina biyo ku tufo, cab. Aniga adinkoo kale intaan ahay, adinkoo kale ayaan ahay. Waxyaabahane intaan faa'iidooyinkooda noo soo aruuriyo aan noo soo bandhigaa si looga faa'iideysto. Marka ani waxaan rabaa haddii aniga waxyaabo yani macluumaad idinku filan aan idiin soo dhigo, waxaan rabaa inaad wax ka faa'iidiin, inaad dhahdo waxaas yani aan kaa dhageystay. Dad badan way jiraan isoo dhaho waxyaabahaas aan kaa dhageystay, nolosheeda waxyaaba badan isbedelay. Ani saasoo kale intaan rabaa ajir iyo xasanaad aniga iyo adinkaba Ilaahay wuu naga siinaa, laakiin waa isdhiibay bis waaye. Shaydaankaas sharta wato oo Ilaahay aan ka baqaynin oo cadaabta loo ballan qaaday aan isku dhiibaa, waxaas wax caqliga galaya ma ahan. Noloshaadan ha baabi'inin, isku dadaal, Ilaahayna ha ku caafiyo. Catarkaan hadda u baahantihiin waa soo dalba kartiin, yaana laydin sirin. Waxa suuqyada yaalo wax jiro ma ahan. Marka hadda ka hor inaan kasoo hadlay nambarkiisa inta sooma dhigin ee fiidiyoyadeeda ugu dambeeya aan uga hadlayay. Marka insha Allah waa soo xasuusan doonaa maanta nambarkiisa inta soo dhigi doonaa, qofkii rabo wuu soo dalban karaa insha Allah biidni alkariim. Khayr iska ognaa. Fadlan subscribe, like qurux badan ina sii share garay. Intaan fiidiyoga meel lamid ku kulmeen, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.